Doctor Jamaal oo ah afhayeenka ururka haweenka iyo caruurta dadka laga tirada badan yahay, xafiiskooda magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden, ayaanu kulan aanu la yeelanay. Waxa aanu ka wareysanay waxyaabihii ururka loo aasaasay iyo weliba ururku hiigsiga uu tiigsan iminka doonayo inuu tiigsado. Sidoo kale Jamaal wuxuu nooga waramay in uu mas-uuliyiinta waddanka Sweden iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhoweeyeen ururkan, islamarkaana ay gacan lixaadle ka geysteen sidii uu markaasi ururkan u aasaasmi lahaa. Ururkan oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad ka furnaa xarunta markaasi ay taho xaruntooda magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden ayaa waxa ay iminka hiigsanayaan. Jamaalna uu sheegay in ay doonayaan inay dallad guud oo midaysa dhammaan bulshaweynta beesha Gabooye ay ka furi doonaan markaasi, islamarkaana isugu iman doonaan bulshada beelahaasi. Waxaana uu xusay in ay iminka marayso meel fiican, islamarkaana xidhiidh badan la sameeyeen si dallad guud oo bulshadaasi midaysa ay uga furtaan xarunta Stockholm ee caasimada waddanka Sweden. Jamaal oo aan ka weydiiyey arrimahaasi ayaa waxaa anigii Jamaalna dhex maray.
Aad baad mahadsantay, walaal Cabdisamed. Run ahaantii ururkan waxaanu aasaasnay muddo laga joogo 2 sano iyo 6 bilood. Ururkan baahiyihii loo aasaasay markii aanu aragnay fursadaha yaala wadankan Sweden ama qaaradan Yurub, runtiina ay jiraan ururo ka dhisan wadamadan Midooda Yurub, gaar ahaan wadanka Sweden, oo ururo Soomaaliyeed ah. Waxa aanu runtii u kurbagalnay ama assessment aanu ku sameynay inay jiraan ururo firfircoon oo kasoo jeeda ama u adeega xuquuqda dadka laga tirada badanya, gaar ahaan bulshada Gabooye. Waxaa noo soo baxday markaa run ahaantii inaanay jirin ururo ka dhisan wadanka. Haddii ay jireenna may ahayn ururo shaqeeya, waxay ahaayeen disappear organization, run ahaantii shakhsiyaad jeebabka iskaga sito oo aan runtii bulshada sidii loogu talagalay ama shaqooyinkii loogu talagalay urur aanu qaban. Sidaa daraaddeed la tashi fara badan oo aan la sameynay ururada bulshada Soomaaliyeed, la tashi badan oo aanu la sameynay looyaro iyo diblomaasiyiin wadankan Sweden u dhashay, waxaa noo soo baxday in one opportunity ay tahay fursad koowaad ama hal fursad ay tahay in wadankan loo sameeyo ama baahi loogu qabo in bulshadaasi ay yeelato urur u howlgala oo ka shaqeeya qadiyadda dadka laga tirada badan yahay, una dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, hadday tahay qaaradda Yurub iyo hadday tahay dalka Soomaaliyaba.
Waa tahay, baahiyahaas jira awgeed baa loo furay, aanu garanay. Waa tahay, ururku 2 sano ayuu dhisnaa. Markaa beesha Gaboyo oo kale Sweden meelo badan bay ku kala daadsan yihiin oo ay joogaan magaalooyinka wadanka Sweden. Stockholm ahaan ah markaanu ka hadlayno, ururkani ma yahay urur ay ku midaysan yihiin beesha Gabooye mise ururo kale ayaa jira oo beesha Gabooye leedahay?
Walaal, horta Stockholm marka la leeyahay ururkaygu keliya ka dhisan. Ururkayaguna waxa uu matalaa bulshada Gabooye. Bulshada Gabooyena in unbaa u shaqaysa oo u ah executive ama fulin u ah oo hawsha wada. Runtii marka aanu ka hadlayno midnimada beesha Gabooye, dee ururkii maadaama uu representative community yahay oo wakiil ka yahay bulsho, taa macnaheedu waxa weeyaan waxa uu matalaa bulshadaas ay kuna midaysan yihiin. Taas waa taas. Runtiina bulshada Gabooye waxa aanu anagu run ahaantii aaminsannahay inay tahay bulsho u baahan in qadiyadan ay xoojiyaan, una baahan ururkan in ay yihiin ururkoodii. Anaguna waxaanu aaminsannahay hadday tahay bulshada Gabooye gobolkan Stockholm iyo dhammaan wadanka Sweden, iyagaana ku matalnaa magacaas.
Waa tahay, sidee bay u arkeen markaad usoo bandhigteen ururka, dhismihiisa samayseen oo aad ka qayb qaateen? Midda kale, maxaa uga reebteen? Waxaad ka dhigteen haweenkii iyo carruurtii kaliya, raggii aawe?
Walaal, horta marka aan ururka aad titlekiisa aragto, waxaa ku qoran Somaliska Minoritet. Somaliska Minoritet marka la leeyahay, waxa uu ka mid yahay kuwaasay ku dhex jiraan oo waa Soomaalida laga tirada badan yahay. Bulshadii Gabooyaa ka mid ah, bulshooyinkii Shaashidaa ka mid ah, bulshooyinkii kale Soomaaliyada ee laga tirada badnaabaa ka mid ah. Meesha maaha muhiim inay ku muuqato rag. Muhiimaddu waxa weeyaan in women's groupsku waa the community right kale oo 1952 Geneva Convention loogu qeexay xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo xuquuqda dumarka iyo Xuquuqda caruurta, waxa la yidhahdo xuquuqda ragga laguma calaamadinin. Saddexdaas ah waxa ay ka mid yihiin shanta qodob ama lixda qodob ee Geneva Convention lagu ansixiyey. Waxaa ka mid ah disability-ga, waxaa ka mid ah
Soomaali ahaan haddaad u sheegto.
Waxaa ka mid ah dadkan dhimirka qaba, waxaa ka mid ah run ahaantii dadka diin ahaan lagu cunsuriyadeeyo, waxaa ka mid ah caruurta xuquuqdooda lagu tunto, waxaa ka mid ah dumarka xuquuqdooda lagu tunto, waxaa ka mid ah dadka laga tirada badan yahay.
Beelaha Gabooye ayaa xafiisyo waaweyn waxay ku leeyihiin meelo badan oo waddanka Yuruba, islamarkaana ay u dhaqdhaqaaqaan, ayna sheegeen in ay doonayaan in xaquuqdooda ay ka helaan meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxa ay Jamaal uu sheegay in xoogga saareen ayna xidhiidh la sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada ka jira dalka Soomaaliya, si markaasi bulshada Gabooye ee deegaanadaasi ku nool ay u helaan xaquuqdooda ay iminka qayb lixaad leh aysan ka qaadan arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha dhaqaalaha. Waxaana uu xusay in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya loogu deeqo aysan gaadhin guud ahaanba beelahaasi oo ay cabashooyin badan tirsanayaan. Cabdisaid Maxamuud Siciid, RTN TV, Sweden.